Soo dhawaada asxaabta ku xiran Yaanaas. Xaafadeena saasay u qurux badan tahay markii beeraha ay baxaan. Waxaan soo aaday ilmaha inaan waqti siiyo. Waa kaa Faiza halkaasay joogtaa. Weli meeshaan qorax si fiican looma helin, balse maanta maalin ugu qurux badan ma lahan, insha Allah. Asalaamu calaykum, xaaladiina caafimaadkiina ma fiicnidiino? Annaga oo iska roonnahay, alxamdulilaah. Geedka lagu xirayaan ba haystaa, maxaa isku silcinaa? Waa kaas, waa xirtay kaamirada. Asxaabta, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijyo badan oo kusoo kordhaya social mediaha. Barnaamijkaas oo ka mid ah horta isqabqabsi badan waa u jeedaa kow, balse waxaa nooga daran qoomanuudkii aada u sii badanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaas dhan anaa soo falaaqayn doono oo dadkii inta dibad joogtay, intii dal joogtayba waxay duurbiday inay sida dumarkii ay farxad u maleeyaan. Taasna hooyooyinka waxay u keenaysaa xanuun. Hooyo maanta rabta ma jirto inaan wiilkeedii naag lagu tilmaamo, amba hooyo rabto wiilkeedii inuu sida naagihii oo iska dhigo. Balse amuurahaas iyo amuuro la mid ee waan ka hadli doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabay keliya hawada saan u qaadanayo iyo siday beerteeni u baxday inaad wada ogaataan. Maasha Allah, Faiza halkaasi ku ciyaaraysaa, anigana intaa idin joogaa. Tan kaloo aan ka hadli rabaa waxay ahayd qof walba uurkiisii waxbaa ka guuxaayo, ha noqoto TikToka, ha noqoto YouTube-ka. Horta wax walba ay Soomaalida soo sheegaan amba ka soo hadlaan, qof walba wuu ka soo hadli karaa, wuuna soo qaadan karaa. Laakiin waxaa Ilaahay ka na siiyey wax xishood la dhaho, xishoodkii oo sii liidanayo. Qofkii aad arkaysay walow kaan yaa naas Allaha ka dhigo, oo maanta inta kuu wacdisaanba wax yaroo oo simbal ay kuu sheegto amba ay ku dhahdo waxaa mamnuuc waay, ma fiicno, oy beritana ay wixii ay caadi la noqonayaan. Iyo wax badana ka soo hadli rabaa Baabajey oo Sheekh Shantaawi gacanta u geliyey gacanta, sida hadda loo kala bedelay, taasoo cabsi xooggan inuu Baabajey dareemay, saas darteeda oo heshiiska iskagala oggolaaday. Waxaan kalaan faalaqay rabnaa amba aan ku mashquuli rabnaa hadba siday dadku dhaheen amba siday dadka usoo qaadqaateen furiinkii fanaanadii aad aadka u taqiineen amba shactarada aada uga barateen, furiinkeedii oo aad dadka saameyn weyn uga yeeshay, rabaana in loo furfuro amba in loo shaacshaaciyo amba in say tahay loogala hadlo oo la dhaho waa lay furay. Taasood weligiina sugi doontiin inay Shaadiyo Sharaf soo istaagto waa lay furay idin dhahdo. Qof walba astaamihiisa iyo saansaantiisii ayaa wuxuu sameynaya laga garan doonaa amba laga garataa. Waxaan kale ka hadli rabaa wiilal yaryar aan aniga aan marna aanin isdheynin dadkan ayaa ka baxayo ragnimada ee dumarnimo u gudbaayo.
Oo saansaantoodii aniga reaction aan ka bixiyaa TikTok. Markaa reaction ka bixiyey isqaabahay u heesayaan, waryaa adima lagugu soo socdaa, iyadoon waqtigii amba waayahan dhahay aysan dhammaaninna wiilashii qoomanuudka ku biireen. Subxaana Allah, oday weyn oo aad iyo aad kaga sheekeynayan qoomanuudka aabbahoodii uu yahay ee in lagu sii biiro qoomanuudnimada rabo, taasna waan idin haayaa. Marka subxaana Allah, Allah na asturo. Jowgaas quruxda badan ila qaata, hadalladaas iyo hadallo kasii fiicfiican oonan dadna xadgudub aanan u geysanaynin baa kasoo hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan waqti weyn la qaadanayaa caruurteyda oo aniga xataa guriga markaa soo hagaajiyey, dharka mashiinka kusoo shubay, qashinka iska soo qubay, iska soo dhaqay, guriga soo aaday inaan ilmahaygii hawa siiyo. Xataa qadadoodii waan u wadaa oo dhulkan baaxadda weyn baan dirin dhiganaynaa, qadadooda sidaan ku siinayaa, sidii aanan waqti oola qaadanayaa. Jowgeeni saas waaye. Xaafadeeni markay qoraxdu dhacday amba qoraxda ay soo baxday amba samirkii aan helnay, dadkaa waxay isku diyaarinayaan isku diyaarintii markay qoraxdu dhacday inay banaanka soo fadhiistaan amba kafey ku cabaan amba bisuuqi nin walba iyo eheladiisii ay u imaadaan. Halkaasaa ujeedaan waxaa naga jiro alaabtii ilmaha ay koraayeen amba ay ku ciyaarayeen. Marka asxaabta aan u jeedno TikToka amba social mediaha, waxaan kalaan hadda aan xalay falaqeeyey amba aan kasoo hadlay gabar, laba gabdhood America isla joogaan TikTokoodii, haddana dagaal fiican hadday isku dagaali lahaayeen, ninkaygii baad iga kor qaadi rabtaa ayaa la isku dagaalaya. Subxaanka yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. Koley gabadhaas iyo gabdho la mid ah iyo gabdhooyinka dhegaysa doona waxaan dhihi lahaa, cidna ninkaaga cid ka qaadi karta ma jirto. Kalsooni daro qalbigaaga kugu jirto waa ninkaygaa la iga qaatay. Qalbigaaga hadduu qurux badan yahay, shantaadii waqti aad dukatid, gurigaaga aa adeecdid, ha kuu xumaado ha kuu samaado, aad ku qanacdid, cid ninkaagii kaa kor qaadi karto ma jirto ilaa adiga qalbigaaga aa iska siisid ninkaygaa la iga kor qaaday. Nine, Faiza, nine, nine. Nicht gut spielen Wasser vor Kinder, bitte. Mit Wasser nicht gut. Yusuf, Yusuf, come here. Und this Junge was? Ja, ich habe schon geangst, Faiza, gehen mit Wasser, das ist nicht gut. Okay, so ab sofort kommen. Ilmihii biyaha de biyahaasa ujeedin be ilmihii dhexgala bes inay muudaanan ka cabsanaynaa. Kommt Faiza, kannst du schauen, Faiza? Almuhiim, waad arkaysiin wax walbaan ka soo hadli karaa, wax walba aan ka hadlaayana reactionkiisii iyo wixiisaan idiin soo dhigi doonaa iyo fiidiyowyadiisa. Aad iyo aadna waan u falanqayn doonaa. Maxay ku qabtaa damiirka iyo dadnimada in gogashaadii aad ka soo dhex sheegto social mediaha amba heblaayo ninkayga iga kor qaatay? Waxaas waa wixii laga xishoonayay lana ceebsanayay. Haddii ay wax badan wax badan wax badan aad YouTube-ka aadan ka arkin, masiibooyin badan ayaa TikTok-ga dhex yaalo. Insha Allah waana idin salaamaya, kheyr, bashbash, barwaaqo. Ilmahaasaan waqti siisanaya, waa isku soo laabananaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si walba uu kusoo gaaro YouTube-kayga amba clipkayga ka raali noqda. Waa iska baashaal baashaalkii ilmaha. Waan kasoo hadli doonaa, laakiin xogahaas iyo xogo la mid ah, Sheekh Shantaawi oo sheekadiisa nus ii maraysa asigane waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahan waxaa barbaranooya cilaankaas. Awalba aniga soo Yemen waan ku kasaayay oo waxaan saari jiray qaliiji cilaan la dhaho silsilada ah. Silsiladiyaan iloobay, waxaa soo baxay cilaan la dhaho Suudaanees.
Suudaaneeskii waan barbartay, waan iloobay, waan barbartay, waan iloobay, laakiin hadda waxaan jeclahay, maadaama ay dad dalka Germany ay macduun tahay wax cilaan saaro, inaan anigana soo ceshto khibradeydii. Bacda waan xiri karaa, daawada waan qasan karaa, waan jiidi karaa, naqshadii waan saari karaa, mashquulle. Wow, happy birthday to you. Faa'iido maanta 3 sanay gaartay, aaday u dabaaldegaysaa. Anigana deris maanta hal gabar deris ila ahaadii, gabar kale way wada mashquulsan yihiin. Saas darteed anigana waxba hatee baatee ma u suubinin. Waxaan sameeyey keliya inaan keeno beerta, waqti siiyo, ciyaarto, nafsiyadda u furmato, iyadoo daashay oo qurux badan guriga geeyo, u qubeeyo, caano qandaci wixii casho qandacaan siiyan, seexiyo niyeystay. Haddii ay adiga kula tahay, maadaama ilmahaagii dhalasho galeen kuna joogaan dalka gaalada amba dalka qurbaha amba dalka cadaanka amba Yurub, ha ku dabaaldegin in cunugaaga muus ay tahay inaad daruuri ay tahay inaad xaflad u dhigtoodii, isjinaysid, isjahaysid, isjahwareerisid. Muhiimadda cunugaaga iyo caafimaad ma qabaahaa, sanadka sanadkiisiinuu saxa u caafiyo Ilaahay kugu gaarsiiyo, ugu duceey insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.